Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa xalay ka socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa kala qaybsanaanta dowlad goboleedka Galmudug, loona qabanqaabin lahaa dib u heshiisiin iyo doorasho lagu dhiso dowlad oo labada dhinac ay u midaysan yihiin. Inta badan xildhibaanada laga soo doorto magaalada Cabudwaaq oo ku sugan magaaladaasi, waxaa halkaasi ay ka socday kulamo kala duwan oo ay la hadlayeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo kala hadlayay xaaladda guud ee deegaanada, gaar ahaana magaalada Caabudwaaq. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo Caabudwaaq gaaray gelinkii dambe ee shalay ayaa kulamo kala duwan wuxuu la leeyahay madaxda maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Magaalada Caabudwaaq waxaa sidoo kale ku sugan waxgarad ka kala yimid degmooyinka maamulka Galmudug, waxaana dhammaantood kulamo kala duwan ay la leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Odayaasha kasoo jeeda Caabudwaaq ayaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha iyaga ay hordhigi doonaan qodobo xasaasi ah, sidii dhacday markii ra-iisul wasaaraha uu tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in Galmudug ay ka dhista maamul daacad u ah, islamarkaana ku shaqeeya sida dowladda Soomaaliya ay doonaysa, taas oo ah dooda ugu badan ee ka dhex taagan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaan u nimid inta aanan gaarin go'aano masiiri ah oo taabanaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, inaan marka hore aqbalno inaan dhegaysanno talooyinka dadka ay saameyn doonto go'aanada aan gaarayno. Sidaas daraaddeed ayaan uga soo bilownay Dhuusamareeb, waan soo marnay Cadaado, waan Caabudwaaq caawa u joognaa, waan meelo kale sii mari doonaa si aan u dhegaysanno talooyinka dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug oo ku aadan fikirka ay ka qabaan qaabka ugu fudud oo loo dhammaystiri karo haykalka dowladnimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Dalka Soomaaliyeed oo dhan wuu isku xirxiran yahay, dowladnimadana way hana qaaday, laakiin si dowladnimada loo daadejiyo waa in dowlad goboleedyada la xoojiyo. Dowlad goboleedkuna ma ahan magaalo madaxda dowlad goboleedka, waa degmooyinka, waa tuulooyinka. Waa in dadka Soomaaliyeed la dareensiiyaa dowladnimo. Waa in annagana lala xisaabtamaa, madaxda dowlad goboleedka lala xisaabtamaa, madaxda degmooyinka lala xisaabtamaa, madaxda tuulooyinka lala xisaabtamaa. Isla xisaabtanka dhabta ahi waxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed, degmo, magaalo madax iyo tuulo, dibad iyo gudo, ay la xisaabtami karaan madaxdooda. Sababta aan u aaminsanahay marka inay raja jirto waxay tahay dadka Caabudwaaq isugu soo baxay, kuwa Dhuusamareeb isugu soo baxay iyo kuwa Cadaada isugu soo baxay, waxay u soo baxeen dowladda Soomaaliya ee uma soo baxeen Xasan Cali Khayre.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in maalinta berita ay gaaraan magaalada Guriceel, halkaas oo si weyn ay uga socoto qabanqaabada lagu soo dhoweynayo wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa safare kala duwan waxa uu ka bixinayaa deegaanada Galmudug si uu halkaasi wadahadallo ula yeeshay dhinacyada kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug waxay ku kala sugan yihiin Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Cadaado, waxaana inta badan ra-iisul wasaaraha uu la kulmay dhammaanba dadka siyaasiyiinta ugu sarreysa ee deegaanadaasi kasoo jeeda si la isugu raaco maamul ay ku midaysan yihiin labada dhinac. Warbixinada iyo macluumaadka kale ee noo soo socda ayaan eegaynaa, balse markan dowladda Kenya waxay u muuqataa inay ku guuldareysanayso kiiska dacwadda ah dhanka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Monica Juma, iyadoo waraysi siinaysa barnaamijka Focus on Africa ee ka baxa BBC da, ayaa ka jawaabtay dhowr su-aalood oo la xiriira kiiska badda Soomaaliya horyaalla maxkamadda ICJ. Waraysiga oo muuqaal ah waxaa kasoo muuqday wasiiradda oo welwel iyo feejignaan badan oo dhinaca jawaabaha ay ka muuqato. Inta badan jawaabaha ay bixiseen waxay xambaarsanaayeen dareen iyo sidoo kale isku dhexyaac siyaasadeed, kuwaas oo muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay welwelka Kenya ee ku aadan sheegashada badda Soomaaliya. Su-aasha koowaad ee la weydiiyey ayaa ahayd: ma aaminsan tahay in kiiska ICJ ee Kenya iyo Soomaaliya ay maxkamadda si cadaalad ay u xukumi doonto? Waxaanay uga jawaabtay dareen ah in dowladda Kenya aanay ku qanacsanayn maxkamadda, mar kalena aanay doonaynin in ICJ ay gasho kiiskan. Sidoo kale waxay muujisay in xitaa haddii maxkamadda ay xukun rido iyo haddii kaleba ay xukun aysan xalna u noqon doonin arrintan, taas oo ka dhigan in Kenya aanay xushmad iyo dhowrid siin doonin haddii sida ay u badan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo xukumo milkiyadda baddeeda.
Monica Juma waxay sidoo kale ka jawaabtay dalabkii Kenya ee ahaa in xalka wadaxaajoodka ah ee kiiska badda ee Soomaaliya lagu galo meel ka baxsan maxkamadda, iyadoo si ismaahina uga jawaabtay su-aal ahayd: "Kenya waxay dalbatay in meel aan maxkamadda ahayn wax lagu xaliyo, waa maxay sababta aysan Soomaaliya idinku raacin arrintaas?" Monica Juma waxay isku dayday inay isbarbardhig ay ku samayso kiiska badda Soomaaliya iyo kiisaska iyo muranka u dhexeeya wadamo kale oo ku muransan ama isku haya dhulbadeed aan midkoodna u baahnayn in la tago heer maxkamad. Waxay ku faantay dowladda Kenya inay ku wanaagsan tahay ku dhaqanka qaanuunada caalamiga ah, balse waxay ilowday in Kenya ay faraha la gashay badda Soomaaliya iyada oo aan ogeyn ujeedka iyo cidda ka dambeysa faragelinta biyaha Soomaaliya. Sidaas oo kalena waxay iska indhatirtay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ku laalay kuna diiday isfahamkii dhex maray xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo dowladda Kenya, iyadoo waraysigan dhexdiisa ku sheegtay in xitaa haddii maxkamadda xukun ay riddo iyo haddii kaleba aan xukunkaasi xal u noqon doonin arrinta ay inta badan ay sheeganayso ee ku aadan inay ka hordhacday xukunka maxkamadda ICJ. Waxaa kaloo ay Mrs Juma ay u bareertay inay hoos ay u dhigto baarlamaanka Carabta oo ay sheegtay inaanay aqoon hay-ad la yidhaahdo baarlamaanka Carabta. Dhinaca kale, Monica Juma waxay soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda iskeed isu magacowda ee Somaliland, iyadoo ka jawaabaysa su-aal ku saabsaneyd aragtida Kenya ee gobolada waqooyi ee dalka. Waxaana ay sheegtay inuusan jirin xiriir hoose oo kala dhexeeya Somaliland, laakiin dana kale ay isaga kala jiraan. Waxaa kaloo ay sheegtay Koonfurta Suudaan inta aanay dal noqon inay ku lahaayeen xafiisyo iyo wakiilo. Tusaale, Koonfurta Suudaan inta aysan dal noqon waxaan ku lahayn xafiisyo iyo wakiilo. Marka taas micnaheeda ma ahan inaan aqoonsannay. Waxaan aqoonsannahay Soomaaliya. Sida Jubbaland aan ula macaamilno ayaan ula macaamilaynaa qeybaha kale ee Soomaaliya. Marka taas ma waxay ka dhigan tahay inaan dal ahaan u aqoonsannay? Waa maya, ayay ku jawaabtay. Marka lasoo xooriyo guud ahaan waraysiga Mrs Juma, waxa uu muujinayaa walwalka xaddhaafka ah ee haysta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya iyo rajo la-aanta kusoo wajahan dowladda Kenya oo ka dhalan karta kiiskan. Markana aan eegno macluumaadka ku saabsan siduu Madaxweyne Xaaf kaga adkaanayo Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u muuqda inuu ku adkaanayo loolanka ka dhex oogan isaga iyo kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo mar xulafa ay ahaayeen. Xaaf iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kala tegay markii uu ka war helay in madaxiisa ay kula gorgortamayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ku qasabtay inuu kasoo jeesto magaalada Cadaado lana heshiiyo dowladda si uu Ahlu Sunno ugu xumeeyo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa labada dhinac u dhexeeya loolan ku aadan cidda hogaamin doonta isbedelada ka dhacay Galmudug, sida shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada, taasoo hadda u muuqata in Madaxweyne Xaaf uu gacanta ku dhigay. Madaxweyne Xaaf wuxuu awood iyo sharciyad ka helay heshiiskii isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre, taasoo sida muuqata hoos u dhigtay saameyntii Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf waxa uu hogaamin doonaa hanaankii geedi socodka Galmudug iyo kabixitaanka marxaladda kala guurka, siday ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweyne Xaaf ayaa dhinaca kale hogaamin doona shirka dib u heshiisiinta ee la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Hobyo oo ay ku xoogan yihiin beeshiisa iyo beesha xulafada la samaysatay ee degta magaalada Cadaado. Dhinaca kale, doorashada Galmudug ayaa laga yaabaa inay gaartay ilaa dhammaadka Juulaay ama horaanta bisha Agosto marka loo eego howlaha qabyada ah ee dhiman, taasoo u baahan in la qabto ka hor doorashooyinka sida shirka dib u heshiisiinta. Markana aan eegno Muqdisho. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Janan oo socdaal qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan uu la yeelanayo xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid Janan oo la dejiya xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sababta uu u imaaday magaalada Muqdisho la aaminsan yahay inay tahay sidii uu ku heli lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya jaanis ama qayb ay ka noqoto doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu diiday inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay farageliso doorashooyinka halkaasi ka socda. Waxaa socda qorshe kale oo arrintaasi ku lamaanan oo ah sidii Cabdirashiid Janan uu u dhammayn lahaa inuu Axmed Madoobe uu isku soo dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu isaga haray doorashada Jubbaland uuna iska casilay xilkaasi, taasoo dad xoog ogaal ah oo u dhow Axmed Madoobe ay ku qeexeen inay tahay riya maalmeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Janan waxay usoo bandhigtay dhaqaalo badan, waxaana lagu waramayaa in diyaar loo leeyahay in la siiyo Axmed Madoobe haddii uu aqbalo in uu sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay doonayso. Cabdirashiid Janan waxa uu kasoo jeedaa beesha Madaxweyne Farmaajo, waana nin awood badan leh marka loo eego gobolka Gedo siyaasiyiinta kasoo jeeda ee Jubbaland, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer ay isku dayday inay keento magaalada Muqdisho.
Islamarkaana ay ka horkeento Madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ilaa hadda ma uusan aqbalin qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo bandhigtay, waxaana hadda muuqata inay sii kala fogaanayaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo markii hore saaxiibo dhow isku koox ahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo waxay qorsheynaysay inay saameyn ay ku yeelato doorashada Jubbaland, iyadoo u gashay dadaal kasta oo heer kasta ah, iyadoo xitaa doonaysa inay la kaashato dalalka deriska. Hase ahaatee aana weli aysan ku guulaysan, iyadoo oo uu xumaaday xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa kasoo haray dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee dagaalka la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana maalmo ka hor heshiis lagula wareegay saaxiibkiisii ugu dambeeyey, Axmed Maxamed Islaan, oo ahaa Madaxweyne Xaaf. Marka dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo dhammaatay arrinta Galmudug, waxaa xaqiiqo ah inay keenayso madaxweyne ay raalli ay ka tahay, waxaana dagaalka ku xiga uu noqon doonaa mid meesha looga saari doono Axmed Madoobe ama heshiis uu kula geli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan madhaba in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan wadahadalla qarsoodi ay ka gelayaan kiiska badda Soomaaliya ayaan goordhow eegi doonaa, balse markan aan eegno jenaraalkii hogaaminayay ciidankii Itoobiya ee kusoo duulay Soomaaliya ayaa lagu waramaya inuu geeriyooday. Dowladda Itoobiya ayaa muddo 2 isbuuc gudahood waxay weysay labadii jenaraal ee ugu sarreysay ciidanka milatariga ee waddankaasi. Jenaraal Abraha Weldemariam oo ahaa taliyihii ciidanka Itoobiya ee hogaaminaya duulaankii lagu soo qaaday Soomaaliya sanadkii 2007-dii ayaa cudurka sambabka ee xanuunka ugu dhintay cisbitaal ku yaala wadanka Thailand. Ilawareedyo ayaa waxay u sheegeen BBC da laanta afka Tigreega Jenaraal Abraha inuu u dhintay, iyadoo xukuumadda Itoobiya si aad ay u qarisay warka ku saabsan geerida jenaraalkan sabab la xiriira isaga oo madax uu ka ahaa kumanaan kun oo askari, ahaana sargaal saameyn amni iyo mid siyaasadeed ku dhex lahaa Itoobiya. Jenaraal Abraha ayaa hadda taliya wuxuu ahaa ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolka Harar, sidoo kalena waxaa hoos imaanaya ciidanka Xabashida ee xooga ku haysta dhulka Soomaali Galbeed. Abraha Weldemariam ayaa ahaa jenaraalkii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay weysay dowladda Itoobiya, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay bartamaha magaalada Addis Ababa lagu dilay jenaraal lagu magacaabayey Mekonnen Sayeri oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa isbuucii lasoo dhaafay gobolka Amxaare lagu dilay Jenaraal Asaminew Tsige oo ahaa sargaalkii hogaaminaya inqilaabkii dhicisoobay. Itoobiya ayaa maraysa marxalad halisa, waxaana madaxa iskula jiraan qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi ka dhisan. Markana aan eegno macluumaadka iyo warbixinta ku saabsan madhaba in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ay wada hadal ka gelayaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay inay jiraan warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ay doonayaan in wadahadal ay kala yeeshaan kiiska badda dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo inaysan wadahadal la furin dowladda Kenya, taasoo halis gelin karaysa kiiska dhanka badda ah ee dowladda Kenya muranka ay gelisay. Waxaa jira xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ay la galaan ama ay ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexeeya dowladda aan dariska nahay ee Kenya, qadiyadaasoo ah qadiyad qarameed iyo mid ummadeed oo hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi Master Guuleed. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa uga digay madaxda qaranka inay wax gorgortan iyo sidoo kale wadahadal ah ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed. Hadda waxaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya uga baaqaynaa oo aan uga digaynaa in wax gorgortan iyo wadahadal ah ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed, dhowraana madax banaanida iyo midnimada beriyeed, midda badeed iyo midda cireed ee dalka, aysan lumin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo ee shacabka Soomaaliyeed ee u hayaan, ayaga oo garwaaqsanaya in qadiyadda badda uu ka soo gaaray madax horey uga soo shimbiriirxaday oo aan ka fiirsan dhaawacyo iyo sidoo kale bara siyaasadeed oo madow oo mahadho ah, ayuu yidhi Master Guuleed mar kale. Markaan aan eegna xildhibaano ka shiray waxyaabihii keenay digniintii Madaxweyne Waare. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa shir ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo qayb uu ka yahay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyaga oo ka wada hadlay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Xubnaha xildhibaanada ayaa waxay dalbadeen in si degdega loo joojiyo dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Matabaan iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhameeyo wax walba. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan wuxuu sheegay in looga baahan yahay inay u istaagaan sidii nabad loogu dabaali lahaa labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya. Shalay maanta waxaa dagaal beeleedyo ay ka dhaceen deegaano hoostaga deegaanka Ilguule oo ka mid ah deegaanada degmada Matabaan iyo Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan, dagaaladaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux.
Macluumaadka ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah, muddo aanan sidaasi usii fogeyn waxaa adkeed in la arka ganacsado Shiinees oo ka shaqaysanaya suuqyada dalka Kenya, balse sanadka xaalka sidaa waa uu ka duwan yahay oo xitaa waxay la tartamayaan ganacsatada yaryar ee Kenyaanka ah. Arrintan ayaa soo shacbaxday horaantii bishan kadib markii wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalkaasi Kenya uu ka waramay ganacsatada Shiineeska ah ee kusoo qulqulaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaana suuqa lagu magacaabo Gikomba. Suuqan oo caan ku ah dharka huudheyda ayaa waxaa laga sameeyaa lacag fiican, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay kan ugu weyn ee Bariga Africa ee lagu iibiya dharkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la geeyay dhar gaaraya 177,160 tan, sida warbixinta lagu helayo, oo qiimaheeda lagu qiyaasay 166 milyan oo dollar. Markii uu wargeeska uu daabacay warkaasi ayaa waxaa baraha bulshada ka bilowday cara ku aadan ganacsatada Shiineeska ahaa ee dalkaasi u dhashay, iyadoo su-aal la iska weydiiyey qaabka loogu ogolaaday in dukaamadan ay furtaan. 3 maalin kadib, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ayaa shaaciyey in dalkaasi laga masaafuriyey toddoba muwaadin oo Shiineesa, kuwaasoo loo arkay iyagoo ka ganacsanaya suuqa Kigombe, maadaama uu sheegay inaysan haysan ogolaanshaha shaqadaas, aysan xaqa u lahayn in halkaasi ay ka shaqaystaan.